Dariiq qabow buu madaxweynuhu ku bilaabay. Marka way u shaqaysay madaxweynaha. Waxaad mooddaa intuu iminka soo noqday inuu geer kaloo kulul geliyey.
Dad badan waxay tilmaamaan khilaafkan iminka u dhexeeya labadii saaxiib Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, afarta kale saaxiibka ahaa. Maxamed intaa uu dhisayey Muuse waanu ka garab taagnaa hankiisa siyaasadeed, laakiin markii hankii siyaasadeed ee Maxamed Kaahin yimi ayuu Muuse ka hor yimuu diiday. Taasi maan halisteeda lahayn?
Oo waxaasoo isha inagu soo haya ee u arka national securitygood inaynu taabannay, wax inaga difaaca haddaynu hellana dee waynu ka faa'iid, haddii ay wax dee intaa ku koobnaatana.
Dad badan waxay isweydiinayeen talow Cali, maadaama xisbiga Kulmeysaa noqday, maadaama siyaasaddii isbedeshay, talo ma jiha kale oo siyaasadeed ayuu qaadaya mise meeshiisa horuu ku adkaysanaya?
2 sannadood ama sanad dee Israa'iil unu hadal hayn oo qofkii soo hadal qaadana afka ha kaga boodi. Markaa marka dambe dee dad badanoo hadlayn baa hadlaya oo adaa albaaba meydhan isku furay. Waxay ugu baxdaa iyo qaylada mucaaradka, aamuska iyo deganaanta iyo sanqaryarida waxay ugu baxdaa xukuumadaha. Dhuusamareeb iyo ilaa Xamar waa 400 iyo waxoogaa kilo. Waxaa ku yaalla laba maamul goboleed, saddex maamul goboleed iyo shan gobol ya
inta udhaxaysa.
Inta udhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo inta laba waxbay u kala fahmeen dadkuyo. Muddada dastuuriga ahee la doortay hadduu idhaahdo waa 5 sano uu doorasho ka hadlo. Hadduu muddada dastuuriga ahee dastuurku siiyey madaxweyne ka hadlana, waa la shaqeeyey, shaqadaa waa la qabtay, aqoonsigu waa dhacay, innagu waxaynu qabanayna waa qabanay, safaaradii waa la isdhaafsaday, hore u socdo. Ogow, dhalinyarada badankoodu ma ogeen, rag waaweyn baynu waa la soconaa. Hubkii dalka lagu burburiyey Masar baa bixisa.
Waraysi gaara oon la yeelanayno siyaasi Cali Xasan Maxamed oo loo yaqaan Cali Mareexaan, kana mida siyaasiyiinta waaweyn reer Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii Kulmiye ee dalka hogaaminayay. Xilalkaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradaha biyaha, warfaafinta, gaadiidka iyo wadooyinka, howlaha guud. Muddo dheerna wuxuu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer dalka soo hogaaminayay. Cali, kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhowahay Saab TV iyo Keysi, aad baa mahadsantihi.
Cali, muddooyinka badna dibadda ayaa ku maqnayd, safarnimood baxbaxaysay. Bal xaaladda guud ee Somaliland sidaa u aragtaa maadaama dhowaan soo laabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii dee xoogaa baan maqnaa ilaa tobaniyo bilood. Xaaladda guud ee dalka waa alxamdulilah, iyadoo nabadgelyaa baan usoo noqday oo inkastoo abaaro iyo kale lasoo maray, haddana roob dhulka badankiisu rooban yahay oo jawigu fiican yahay. Duruufta guudna dee wax wanaagsanoo dee soo kordhayna waa jiraan. Xaalada adagoo dee dagaalada Bariga Dhexe ka socdaa dhaqaalaha dalka ay saameeyeen oo duruuf dhaqaalo aynu dee dadka o dhan la qabnaana waa jirtaa, ama dadka mandiqada ku nool oo dhan aynu la qabno. Dee ictiraaf iyo howlana waa soo kordheen, halkaana dee wanaag iyo mustaqbal baa laga rajaynayaa. Werwer iyo walaacna waa soo kordhay oo dee marka hore intan Soomaalida iyo gudaheennuun baynu feerfeertami jirnay. Xaaladdeenu imika waxay isu beddeshay dee xaalad caalamiya ama khilaafaad waaweyn oo dee dunida ka jira ayaynu qeybteenna ka ciyaarayna. Marka taasuna waxay leedahay warwarkeeda iyo diyaargarowgeeda iyo kolleyba dee waa waxyaabaha soo kordhay ee intii aan maqnaa soo kordhay. Marka guud ahaan marka lasoo ururiyo, waa waxaynu rajaynaynaa wax wanaagsan. Waxyaabaha warwarka lahana waxay u baahan yihiin in loo diyaargaroobo oo si fiican loogu diyaargaroobo oo ay midnimo iyo wadajiri ku jirto, si waxaynu doonaynaa horumaraan oo hirgalaan.
Waaya Cali, Somaliland waxay heshay ictiraaf ay muddo 35 sano oo jirta ay raadinaysay, meel kastana u martay. Ictiraafkaasoo ka helnay dowladda Israa'iil. Sidee kuula muuqataa ictiraafkaasu? Sidaad soo aragta adigu?
Aniga waxay la muuqataa sida dee ummadda badankeedaba markii ictiraafka la helay ay ula muuqatay Waad ogeyd, si weyn baa loo soo dhaweeyey shacabka, mucaaradka, aqoon-yahanka, qurba joogga, ummaddoo dhan bay soo dhaweysay. Aniguna dee fikraddaasumaan qabaayo, dee waa wax dalka usoo kordhay. Waana markii dhawaato waanay ka sanqadhinayo. Israel waa dee dal weyn oo jira oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan, waana dal dee qodxo badan jiidanaya oo aan ahayn dal iska fudud oo ictiraafkiisu aanu buuq yarayn. Bilowgiina dee waa la ogaa dad iminka dee Israel ay u cusub tahay ma nihin. Marka waa la ogaa inuu yahay. Nin baa beri yidhi qoladaas waa baradho kulule, baradhada kulul, baradhada ugu sii kulul inay tahay waa la ogaa. Laakiin dee inayna ictiraaftay oo ina qirtay waxaynu ku diidnaa ma jirto, waanaynu soo dhaweyneynaa. Runtii Israel marka dee taariikhdeeda laga hadlayana, dhinac waxaad moodaa dee inaynu isku duruufba ka nahay oo dee iyagana 70 sannadood oo 80 sannadood ay jireen. Waxaa dalal badan baa yidhaahda dee jiritaankeeda ma aqoonsan. Innagana qaar aynu dad isugu xignaa baa yidhahda jiritaankiina ma aqoonsan. Marka de way ina aqoonsadeen, innaguna waynu aqoonsannay. Narrativeka unbaa yar khaldan oo runtii aad moodaa in si kale loo wadee. Marmar baan isweydiiyaa, idhahdaa, ma idinkaa wax weyn taray mise iyagaa wax weyn idin taray, labadan dhinac markaad soo eegto? Waayo Israa'iil waxaa jira dalal muslim oo aqoonsan iyo dalal badan oo aqoonsan. Dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waana waddan xoog weyn, laakiin dalalka muslimkaa iyo dalalka carabta ah ee aqoonsanba xidhiidh dowlad ilaa dowlad huma weeyaan. Laakiin innaga 6 malyan iyo badh shacabka reer Somaliland way calankii bay qaateen, ilaa grass rootka hoosey gashay, xafladaha meel walba lagu qabtay qurbaha iyo dabadaba, shacabka xoog arrintii usoo dhaweeyey. Taas Israa'iil may meel kama helin, adduunyada meel ay ka heshay ma jirto. Waddamada reer galbeedka xitaa soo dhaweyn saa u yaab leh kama helaan. Marka intayna tareen iyo intaynu inagu tarnay, an waxaan is idhaahdaaba publicityga u samayseen, sidaa dunida islaamka iyo carabtii u dhexgeliseen iyo sida dadkii iminka uu dee carabtoo dhan uga yaaban tahay, wax weyn weyn baa iyaga laftooda aad tarteen. Oo marka wuxuu noqonayaa waxbaa la isweydaarsaday, waa mutual interest waxa la yidhaha. Taasuna runtii waa taa. Marka lasoo ururiyana, shaqadii ictiraafku way dhacday, safaaradii waa la isdhaafsaday, heshiisya waa la galay. Dee in hore looga socdoon baa loo baahan yahay. Sanad ama 8 bilood Israa'iil oo lagu celceliyaana xiise ma leh.
Macna samayn mayso.
Macna ma samaynayso. Waa waxyaabaha keenaya in dad badani marka dambe su-aala isweydiiyaan. Marka cajalad qurahoo meel kaga go'day ay noqonayna, waa la shaqeeyey, shaqadaa waa la qabtay, aqoonsigu waa dhacay, innaguna waxaynu qabanayna waa qabanay, safaaradii waa la isdhaafsaday, hore u socdo, dunida kale ha loo kala shaqo tago.
Ayuunbaa muhiim.
Midhka muhiimka ahna waxa weeyaan nuxurku imanaya waxa weeyaan, horaan u sheegay, xas badan iyo qodxo badan baa Israa'iil jiidanaysa oo duni badan bay ishayaan, carab iyo muslimba. Kuwa ay dee toos u dagaalamayaana way jiraan. Dadkaasoo dham iminka ishay nagu hayaan. Dowlado waaweyn baa waxay inoo arkeen inuu national securitygooda khatar ku nahay, maadaama aynu cilaaqaad saasa Israa'iil la yeelana. Israa'iilna kaadhkeedii dee Somaliland bay saartay, dowladaha kalena dee kaadhkooda ama Soomaaliya ama meeshay doonaan bay saarayaan. Marka waxaa la eegayaa sida ay securityga waxay noogala qabtaan, sida ay ciidamada iyo waxyaaba muhiima ay noola dhisaan, sida qaran ahaan aynu uga faa'iidno, sida aynu isaga difaaci karno, iskaashigoodaas uu noqdo mid inaga difaaca dhibaatooyinkaa uu inoo keenay. Halkaasaa nuxurku imanayaa ee dabaaldegyada iyo calamada iyo khudbadaha wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo roogga cas iyo waxaa waa la isla dhaafaya. Halkaas hadday sida aynu doonayno midhodhalo cuslaato, midhodhal noqotona, oo waxaasoo isha inagu soo haya ee U arka national security-gooda inaynu taabannay, waxay naga difaaca haddaynu helana dee waynu ka faa'iidnay. Haddii ay wuxuu dee intaa ku koobnaatana, dee waxay noqonaysaa inaynu
Meel fadhino.
Togaga colo dhex gallay oo dabadeedna waxaynu iskaga difaacnana inaan haysan.
Cali, ictiraafka intii la helay ee Soomaaliya ictiraafka heshay, sidaad sheegtay, dad badan iyo cadow badan bay yeelatay. Waxa ugu sii daran ictiraafkeena aada uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. In badan waxbaad ka qortay iyada, maxaad odhan lahayd?
Horta ma aha Israa'iil oo qura ee wax kastoo inoo dhaqaaqa way kasoo horjeedaan, waana mistake inagu dee 60kii gallay unbaa weli laynala daba socdaa. Dadka iminka sooga Soomaaliya, 60kii waxaynu ka cabannaa inaynu calan u geynay, dowlad u geynay, waxaynii inagoo oo haysana oo 35 dowladeena aqoonsadeen aynu qiiro iyo walaalnimo la gallay. Wixii aynu lahayn, Wajeeray calanka hoo, Wajeeroo dee Kenya ka tirsan, Hawdow haybso calankaaga, waa Etoobiya Soomaalida, Jabuuti ka soo hoyo horarka iyo waraaba, dunidaasoo dhan Soomaali weyn baynu inaga gelinay, calan baynu u geynay. Iyagu markaa waxay isku hayeen laba deegaanoo qaybsanaya kuraasida oo aan wax kasii fog ka fikerayn. Qoladii Puntland nimka ee berigaa Majeertenia la odhan jiray iyo qoladii Xamar joogtay siday kuraasida u qaybsan lahaayeen unbay isku hayeen. Innaga waxaynu arkayeen dad disturb garanaya oo ka qasaya maamulkii iyo waxay qaybsanayeen iyo dowladda cusub. Marka geeskay nagu feedheen markii hore, haddana waxaanu war wax ka weyn baynu rabnaayo, gala gala oo hawsha Soomaaliya oo dhan daan isla doono. Waa kuwii de waxay sameeyeen la ogaayay, wixiiba qaatay, wax walba qaatay. Waa kii Hargeyso caasimadii labaada la xidhay, waa tii Berbere la xidhay, waa tii dunida isla aakhirkiina waa tii dagaal iyo duqayni inoogu dambeysay iyo magaalooyinkeenu inaga burburiyey. Kuwii sidaa ahaa, kuwaa iminkaa ka xun, waayo waxay kaga xun yihiin eeg, waxbaba ma hayaan, meel cidla ay fadhiyaan, haddana waa dhaaranayaan. Waxay odhanayaan dunida waraaqaa loo qoro, caawimada ha laga joojiyo, degedda ha laga joojiyo. Midh ma hayaan. Waxaa taariikh lasoo maray waxba kumay qaadan. Kuwanaa kasii xun. Waxaan ka qoray inay yihiin cadow dagaal ku baaqaya. Sababtuna waxaa weeyaan, marka aad Somaliland dal Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, marka uu dal threat ama khatar amni dareemayaa, waa marka cid kale oo ama dowlad kale ama awoodo kale ay go'aansadaan inay meeshaa ku weeraraan oo intention ay leeyihiin ay kula dagaalamaan. Awoodna waa inuu qoladaasu leedaho, capability waa inay jirtaa. Hubbay urursanayaano, waad aragtaa intentionkii way leeyihiin habeen iyo maalin, aqoonyahaankooda, siyaasigooda, wadaadkooda gacanha lagu qabta buu leeyahay, wuu dhaaranayaa, dagaal buu iclaaminaya, waa declaration of war. Awoodna way urursanayaan. Qodobka kale waa inay kugu dhow yihiin oo dee jaar kule yihiin oo proximity weeye, oo dee waa kuwan dhinac inagu hay. Khatarahaasoo dhami way jiraan. Cid dayalsan kartaa ma jirto. Cidda dayalsatee Somaliland joogtaana waa cid run isdiidsiinaysa oo marba odhanaysa waa dowlad caynkani, waa dowlad. Marka waxaan waa masalatu waqti. Hadday diyaar garoobaanna waa soo duulayaan, haddii aynu ka hor diyaar garoonina dee waxaa loo baahan yahay deterrence iyo wixii layskaga hortegi lahaa. Nuxurku waxa weeye innaga iyo Soomaaliya, maadaama kuwii 60kii aynu ka caawinaynay iyo kuwii Siyaad Barre dalka baabiye, kuwa iminka jooga ka aragti gaaban yihiin oo ka khatarsan yihiin oo xitaa nolol quruwaa waxay odhanayaan waa laba magaalo, waa laba, iyagoo ku hadaaqaya waad aragta. Burco imika waa iyo Ceerigaabo waxay isu jiraan 400 oo kilomitr. Dhuusamareeb iyo ilaa Xamar waa 400 iyo waxoogaa kilomitr. Waxaa ku yaalla laba maamul goboleed, saddex maamul goboleed iyo shan gobol ya.
Inta udhexaysa.
Inta udhexaysa Burco iyo Ceerigaabo inta udhexaysa waa 400 kilomitr oo dee magaalooyin baa ku yaalla weyn oo Garadag baa ku taalo, Ceel Afweyn baa ku taalo, Yufla ku taalo. Waa intaasoo inaa tanna waa gobol, tanna waa haddana waxay ku odhanayaan waa laba magaalo. Iyagii baa isu haysta markaa wax ballaaran ballaaran eg caqligooda intaa kusoo ururay.
Soomaaliya waa isu yaqaana.
Intaasay isu yaqaaneen. Waxaa markaa nuxurku waxa weeyaan way isu soo urursanayaan.
Ka hor diyaar garoobana ayuun baana adkaanaya. Ninbaa waxaa laga hayay, wuxuu yidhi haadkaasi yuu ku dhacaya, suu yidhi hadba keenna eega, Hadba keenna eega ku dhacaya.
Keena eega.
Way ka go-an tahay inay yowman ma inala dagaalamaanoo sidii Siyaad Barre si ku xun loo burburiyaan, way ka go-an tahay. Markay sidaa tahay, ka hor diyaar garooba yaa ayuunbaa ku leh waa haadkaasi yuu ku dhacaya, hadba keenna eega. Sidaa weyn dadkuna u fahmaan. Inta afgobaadsigii way dhaafto, dee dagaal bay iminka marayaan. Berigay odhan jireen Somaliland waxbay qabsatay, waa walaalay, wax way dhaafeen. Kii hadlaaba dagaal buu ku baaqay, kuwa jaamacadaha profesoradaaba dagaal ku baaqay.
See looga hortagi karaa?
Way fududahay oo waxay ku xidhan tahay dee gudaheenna diyaargarow. Marka la doonayo in awood surursanaysa laga hortago, qoraaladeedii inaad akhriday mooye way ku jirtay. Saddex waxyaabood baa la sameeyaa baan ku qoray, oo dee mid waxaa weeye awood ciidan oo ay ka baqaan oo deterrence ah, oo is yidhahda haddaad faraa la gashaan waa ku dhimanaysaa, in la diyaar garoobo. Ta labaadna waxaa weeyaan in shacabka uu gaadho wacyi ah inay u diyaar garoobaan khatartaas iyagooda hortegi lahaayeen iyagoo midaysan. Eegad oo tafaraaruq waxyaabaha lasku hayay siyaasadda iyo waxaas iyo taa laba gaarahoo aan shaqo isku lahayn loo kala arko. Ta u dambeysaa waxay ahayd sida dowladuhu sameeyaan. Dowladuhu hadday arkaan khatar dee kusoo cid surursanaysa, halkooda bay kaga hortagaan, preemptive bay sameeyaan. Taasna waa de waa option. Marka taladu waa taa.
In loo diyaar
In loo diyaargaroobo cudud ciidan, shacab, abaabul oo gudaheenna. Marka waynu isku dhiiranaya markaynu wada hadlayno. Markaynu dabadaa la hadlaynana waxaad moodaa sidii wax ka dhacaysa Papua New Guinea oo kale ya. Laakiin iyagu saa uma arkaan de. Goormaynu qabanaa, gacanta ku dhignaa bay leeyihin. Marka diyaargarowgaasay u baahanta.
Cali, ictiraafkan aan Israa'iil ka helay waad sheegtay, waxta haliso badan baa ku xiran, waxtar badanna waa leeyahay. Sidee baynu inagu Soomaali ahaan uga faa'iidaysan karnaa ictiraafka iyo fursaddaanu ka helay Israa'iil?
Horta sida ka muuqanaysay safarkii berigii dhaweyd ee madaxweynaha, waxaa ka muuqanaysay inay qoladaasu raqbad badan iyo doonis badan u hayaan inaynu xidhiir la yeelano. Arrimuhuna way kala horeeyaan. Wax waa waqtiga dheer. Dowladdu way ku celcelisaa oo waan arkaa wareysiyadoodii, hadalladooda waan dhegeystaa. Mashaariic bay ka hadlaan, biyey ka hadlaan, waxaasay ka hadlaan, waxaas waa waqti dheer. Laakiin wax ka horreeya baa jira. Waxaa jira threat amni oo jira, kaasaa jira. Haddaad maantaba mashaariic ka hadasho iyo ku focus garowdo iyo dheeman baa la qodayaa iyo macdan baa la qodayaa muhiim oo dalkeena ku jirta oo waxbaa lasoo saarayaa, 4, 5, 6 years bay 10 sanay qaadataa, waxaas mudday qaadataa. Laakiin sida iminka xaaladdu tahay, horaan u sheego, dee dowlado waaweyn baa u arkay inay heshiiskaasu Somaliland ay soo degeen, xidhiidhka la samaysteen Israel, inay taabatay national security-gooda, sidaa aawadeedna ay by any means kaga hortagaan. Halkaa inaad dhayalsato maaha mashaariic ka sheekayso maantaba iyo riig baan qodayaa iyo biyaan qodaya. Marka hore dadku marka horeba waxaan way isaga socdeen, laakiin waxaan soo kordhay waa inuu waxaa socda ee dunida gobolkii kusoo kordhay Wax kaa difaaci kara uu noqdo.
wax kaa difaaci kara.
Marka horta ta ugu muhiimsan waxaa weeye lagaga faa'iidaysan karaa kow Waa dhinaca amniga.
dhinaca amniga.
Waxa kale way soconayaan, waqti bay qaadanayaan, waqti bay qaadanayaan.
Inta doontaa noqdaan.
Siday u kala muhiimsan yihiinna waa inay xukuumaddu uga shaqaysaa.
Priorities.
Khudbadahooda markaan dhegeysto, sanqaro mashaariic baa ka dhex baxaya. Sanqaraha mashaariicduna waqti bay qaadanayaan. Waa inaad qalbiga ku haysaa waxa soo kordhay. Iminka markuu hadlayey ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu uhi waxaynu kala degannahay labada gees ee badda cas. Isagu Caqaba Qaybta yare la yidhaahda ee Badda Cas buu deked bay ku leeyihiin, inaguna qaybtan baynu ka degannahay. Labada koone dalalka udhexeeya dee muhiimka Masar baa ka mid ah. Masar waa dowlad weyn, iminka wax kaleba kama hadlaan. Berigi hore dhaamka Etoobiya ka hadli jireen, dhaamka Etoobiya wixii isla dhaaf. Somaliland bay ka hadlaan, wax kaleba kama hadlaan. Wax alla waxa u yimaadee wafdi u timaada, hadduu u yimaado agaasimaya, hadduu madaxweyne u yimaado, Israa'iil iyo Somaliland heshiiskooday kala hadlaan. Dabeedna waxay marka dambena soo saaraan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ogow, dhalinyarada badankooda ma ogeen, rag waaweyn baynu waa la soconnaa. Hubkii dalka lagu burburiyey Masar baa bixisa. Miinada dalka ku aasan ee weli alaankaa laga guraya Halatras iyo Somaliland dowladeedu ka gurayaan, iyo kuwii baraagaa lagu burburiyey iyo kuwii ceelasha lagu dumiyey, giddi halkaa waxaa kaga wada qoray Jamhuuriyad Misr Alcarabiya. Xitaa kamay baabiyeno, kamay dhigin de waa wax khatar ah, xayeysiis bay kasoo dhigteen iyagu. Marka iminkana wixii wax kasii daran bay soo wadaan. Waxyaabaha dadka in lagu wacyigeliyaa loo baahanya ya sanqaraha mashaariicda iyo waxaas ay inoo dambeeyaan. Markaa taasaan u arkaa anugu dhinaca amniga inay kow tahay.
Israa'iil dalal badan islaam oo carab ah ayaa heshiis nooc kastaba hadda ama qorsado ha noqdo ama cilaaqaad ha noqdo bay la leeyihin. Markii ictiraafkan soo baxana qaylo iyo buuq badan baa bilowday. Arrintaas waa sidee isu noqonaysaa?
Horta Carabta iyo Muslimka heshiiska kula jiraa dee xilligii Masar iyo ay bilaabeen waxaa ugu horreeyey ilaa Turkigii oo muddo dheer oo 60 sano, 70 sano ku dhow heshiis la lahaa. Laakiin waxaan dambe iminka bilaabmay ee loo bixiyey Abraham Accord wuxuu la mid yahay unkii tadbiica la odhan jiray, tadbiica alcilaaqaadkii la odhan jiray Carabta iyo ay wada galeen. Ninba Trump termkiisii hore u bixiyey Abraham Accord. Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto, gebigiisuba waa intaa cilaaqaad lagala sameeyo, la normalize gareeyo xidhiidhka, safaarada la kala furto, marka cadaawaddii waxaa meesha laga saaro. Marka waanigii hore u sheegay oo dee Israa'iil qadiyadeedu waa iyo Falastiin iyo dowladaha Carabtaba dee muddo dheer buu soo jiray, maha wax fudud. Laakiin innaga Somaliland markaynu nahay, horta marka ay dowladaha Carabta ee la jaarkaa Masar, Israa'iil ay islaayeen, Masar ka mid tahay, Urdun ka mid tahay, Suuriya ka mid tahay, Lubnaan kuwaas ka mid yihiin, ee Masar uga xoog weyn tahay, dunida muslimkana ugu Carabtaba ugu xoog weyn tahay uguna badan tahay, ay heshiis leeyihiin, ee Urdunoo ay Daanta Galbeed iyagoo haysta ka qabsadeen 67-kii ay heshiis leeyihiin oo safaarad uga furan yihiin, oo Masar oo ay Qaza Masar bay ka qabsatay Israa'iil. Qazadan iminka laysku haysto Masar baa xukumaysay, 67-kii bay ka qabsatay. Masar kuma muranto ee intay faraha uga qaaday bay haddana aqoonsatay oo safaarad ka furatay. Marka horta buuqaasu qolyahaasu innaga dawa inaga fogay, 4000 oo kilomitr buu inoo jiraay. Haddii cidi wax qabanayso, kuwa la jaarka ah ee Rafax waa xadka Masar, halkana calankii baa ka taagan, halkana calankii kale. Xoogna waa leeyihiin, waana 100 iyo dheeraad milyan Masar, waana dowladaha Islaamka ama dowladaha Carabta ugu xoog weyn. Xiriir bay gaas bay iminka 35 bilyan oo gaasa bay la seexatay hadda Israa'iil. Marka inagu dee ma nihin waxaan feerhka la ysaga dhigay ee galofiska yaa ma nihin, mana qaadi karno, ya maba qaadi karno. Carabta malafkeenna kama garaabaan. Eeg iminka gaaladan iyo Yurubiyankeenu waxay sameeyaan fact finding mission bay diraan, researchyay sameeyaan, meeshaa maxaa ka socda bay yidhaahdaan, waxbay baadhaan. Carabta 72-kii wixii lagu yidhi buu ku qafilayaa midnimada Soomaaliya, waxdatu Soomaaliya waa juz-un laa yatajaza, intaasay dhinacna u dhaqaaqi maayo. War dadkanu waa dad xor ahaa oo 60-kii xornimo qaatay oo Soomaaliya la midoobay oo la soo noqday.
Kii beri ku yidhi Siyaad Barri beri ku yidhi waa infisaaliyiin baa weli ku qafilay. Marka halkaasu iyagu
Iyaguna la macaamilaya, inaga noo diiday.
Waa intaa horta nuxurkii oo marka gudaheedna loo soo noqdo, iyagu hadday dee wax ka qabanayaanna iyaga inagaga xogroon, dowladana ah, jaarna la ah, isku carabna ay yihiin, isku muslimna aynu nahay, laakiin iyagoo xidhiidh la wada lahoo la wada, haddana dee inagoo aan waxba hayno iminka ictiraaf deedayn oo jiritaankeeni deedayn, inay iyaguna cambaareeyaan iyo inayna maagaan horta gar maaha. Gudaheenna waa dhowr qaybood. Culimadu aad bay way ka hadleen si positive baa runtii iyo dee si waayeelnimo ah oo culimonimo ah bay uga hadleen. Laakiin mararka qaar shiikhu marka uu diinta sheegayo iyo markuu sheegayo uu falanqeeyo siyaasadeed oo kale yahay, dee dadka laftiisu waa inay kala bartaan. Ya dadkaasuu la mid yahay markuu siyaasadda falanqeynayo oo sidaa dadkuba wada falanqeynayo u falanqeynayaa, ama dee isagoo hadduu doono ra'yiyadiisa ha dhex marsado, laakiin waa falanqeeya siyaasadda. Laakiin markuu kuu sheegayo diin waad qaadanaysaa, dee waanaad ku ixtiraamaysaa. Taariikhaha Israa'iil iyo waxay isla soo mareen iyo waxaasuna dee ma cusba oo wax iminka cid waliba garanaysa weeye. Xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale ee dee Ee siyaasiyiinta ahee waxyaabo ka mida dhaliila yidhahda, ama hana la tuso ama dadka ha loo soo bandhigo, ama hadday doonaan mararka qaar dee qayb ka mid ahoo Qudus safaaradoo kale ka hadla.
Siyaasiyiinta.
Xor bay dow yihiin. Heshiisyo horaa la galay oo waxaa galay dowladii ka horreeyey dowladdan. Meel adag bay iska taagi jireen xukuumaddan iyo iyagoo mucaarada. Cidiba ma mucaaradin qoladan, cid mucaaradayba ma jirto. Laakiin waxaa ii muuqdaa berihii hore siyaasiyan dowladaha waxay odhan jireen mucaaradku waxay wadaan kicin dadweyne, markay dee qadiyada yimaadaan waa lagu eedeyn jiray. Waxaa iminka ii muuqata dowladda laftigeedu xubnaheeda qaar ka mida iyo mararka qaar xitaa kelimaad madaxweynuhu odhanayo kale inay iyaga laftigooda yaan cidiba ku kacsanayn kicin dadweyne samaynayaan. Tusaale ahaan, waa laisku wada raacay dalka ictiraafka waa la soo dhaweeyey, waa tii dabaaldegyadu dee isu baxeen dabada iyo gudo. Hadalka badan ee ay shubayaan madaxda xukuumaddu ee marba issue laga jawaaba ay furayaan, mar Falastiin ma Islaam baa laysku hayaa mise dhul baa laysku hayaa, ma mar laysuba dhaaranayo ee laleeyahay car xiniyo muxuu ahaa xiniyo yeelo. Issuegan faraha badan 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 ee dowladdu ka hadlaysaa uma taha. Dowladnimadu waxa weeyaan sanqadhyaraday ugu baxdaa iyada, buuquna mucaaradku ugu baxa, gebigeedaba waa sidaa ya.
Yaan isweydaaran.
Waxaad moodaa isweydaariso dowladdu buuqayso. Iminkana qaybin baa imanaysa dee haddii halkaas timaado, dalkii midaysnaabaa qaybsamaya. Qaybsigaana dee dani kuma jirto. Dowladdu inay wax walba markaa xukuumaddu hor cararto oo qofkii hadlee mucaaradaba 500 oo qof usoo jawaabaan.
Laga waca.
Waxaad moodaa taanshiiminka sheegayo la yidhahdo dowladdii baa kicin dadweyne wada. Marka waa in dadka marka dambe caloodhadaa isna soo jawaaba yidhaa ma afka ma juuq ha odhanin ba. Taasu markaa waa khaladaadka dhacay. Khaladaad kale dhacayna waxaa ka mid a in aynu Israa'iil u aragnay dee in adduunyadii bayna aqoonsatay. Adduunyadiina may aqoonsane, waa dal qura, waa dalkaa weliba dee hawshiisu iyo xadaafiirtiisu ay badan tahay. Waxaynu tarnay iyo sidaynu dunida uga iibinina ay kaba badan tahayba waxay iyaguna tareen. Marka wuxuuna lacagta u dhiga, shaqadaas way dhammaatay, waa layna ictiraafay, wayna ictiraafeen, safaaradii waa la kala furtay, heshiisye waa la galay, shaqada wixii ku xigay unu bedela. Laakiin 2 sannadood ama sanad dee Israa'iil una hadal haynin oo qofkii soo hadal qaadana afka ha kaga boodi. Marka dambe dee dad badanoo hadlayn baa hadlaya oo adaa albaaba meydhan isku furaya, isku furina waxaasoo albaaba hore u soco.
Buuqa waxay ugu baxdaa iyo qaylada mucaarad, aamuska iyo deganaanta iyo sanqadheerida waxay ugu baxdaa xukuumadaha.
Marka taasi tiinaa ku wata.
Tiinaa ku wata.
Ta mucaaradka u daaya.
Mucaaradka u daaya idigu. Midda kale, dadka waaweyn dad baa eeganaya. Waxaa eeganaya matalan marka madaxweyne hadlo oo farta lagula dhaarto, ee wasiirada hadlaan, ee mucaaradkii u dhaartaan, ee khilaafkii dabadda aynu wixii gudaha uu ku soo noqdo, dadkanu dee taageerayaal bay dowladdu leedahay oo dhalinyaraa jirta.
Wixii baa
Wixii baa isna kacaya sunay, adiguna fariid iska dhigo.
Difaac.
Wax difaac. Waxaa iminka saaka iyo shalay iyo socday sanqadh dariiq iyadoo loo wada socday ayaa iminka dee laisku soo jeestay.
ayaa la kala
Anigu taana dhaliisheeda dowladdaa saarayaa oo way hadal bateen.
Hadalka yaraysta.
Way hadal bateen. Hadalka kastoo aad tidhaahdaana hadalkanu kugu furaya.
Waa dhab.
Ya.
Waddu kugu furay.
Wadduu kugu furaya. Shaqadaas way dhamaatay, hore u soco.
Joogsa. Cali, xukuumadihii Kulmiye xilal badan baad ka soo qabatay, wasiiro ilaa afar wasiir baad soo noqotay, xildhibaan baad soo noqotay. Idinku marnama isku daydeen inaad ictiraaf raadisaan oo taleefanka ma qaadeen?
Taa dee dalka waad joogtay, ma iminkaad weydiinaysa inaanu ictiraaf raadinay oo meel walba gallay?
Way jirtay.
Way jirtay. Waxyaabaha iminka laymanka ictiraafka horeyna waa laymankii xukuumadii hore. Sidaad la socoto, dekedda Berbera waa dekedda ugu weyn Gulf of Aden, gacanka Cadmeed. Waxaa la keenay dowlado iyo investment iyo heshiisyo ku soo dhiiriyey dunidan iminka laga hadlayo inay ictiraaf keenaan. 450 milyan baa dekedda Imaaraadku DP World ku maalgelisay. Airportkanu airport dee Ruushkii dhisay oo iska tibcaana buu ahaa. Boqolaal intaasoo milyan baa la geliyey, waa la casriyeeyey habeen iyo maalin. Leydhkiisa iyo horumarkiisa iyo wadooyinkiisa iyo runwaygiisa iyo apronkiisa iyo hoosooyinkiisa iyo wixiisaba waa la casriyeeyey. Free zone la sameeyey ballaadhanoo dee xitaa Ingiriiska iyo Yurubiyanka ku jiraan. Waxaa markaa waa ictiraafkaasiba.
Indhihii ummadday soo jiitay waxaas.
Isdhaafsi ganacsi iyo haddaad aragto investment intaa leeg, waxaa lagu aaminaa un dowlad, waana garta marka state laga hadlayo aada soo dhigayso. Stateka waxaa ka mid a in meeshaa dowladi ka jirto, inay territory dhul cayiman ay leedahay, in population uu leeyahay la yaqaan, iyo in dowladdaas iyo dadkaa ka jira heshiisyo geli karaan caalami ah. Intaasoo heshiisyo caalamiya dee ictiraaf baa lagu galay, ictiraaf la-aan laguma gelin, walow aan laba shaacinta. Dowlado badanoo dee loo bandhigay waa jireen oo badan. Isku dayo kale waa jireen, kuwa Etoobiya ka mid ahaa, kuwo kaloo badan baa ka mid ahaa. Israa'iishaa laftigeedu dee dowladihii hore way dee xidhiidha way la samayn jireen, inkasta oo tallaabooyinka mala aan is odhan karo dee raggii hore waa ka wada gabadeen dhiiranaantaa iyo maaragtay uu dee dowladdan iminka samaysay. Intaa iyo in ka badanba waa loo soo bandhigay dee dowladii horeba. Marka su-aashaada markaan usoo noqdo, ictiraaf ma ka shaqayn jiray jirteen?
Waa la dadaalay, nasiibku
Waa la dadaalay. Dariiqa ictiraafka loo marayna waaba kii horeba ya. Dariiqa yaree la maray iminka ee dowladdu martay, ee Dubay tagtay, ee Imaaraadka tagtay, ee halkaa martay, ee meelaha martaa, waa laynkii hore.
Ee bal ka duwan maaha.
Halkii horunbaa Budulka lo'da maarata, budulkaa horun bay dee martaa, halkii horun bay mareen.
La raacay. Jidka mari jirteen.
Wax muhiimana way kusoo kordhiyeen oo anu arkay inay dhiiranaan iyo geesinimo ay ahayd.
Waa lagu dhiiraday.
Oo lagu dhiiraday. Waana dee inaguma filla, Israa'iil keligeed inaguma filla.
Ee wax kala raadiyo.
Waa in dunida halkaa laga sii wadaa. Iyaguna dee khatarahaas waa inay la socdaan.
Ku gadaaman.
Haa, waxaynu ku jirnaa iminka, waxaynu ku jirnaa geopoliticskii adduunka o dhan ya, kii soo socday ilaa saxaabadii.
Hadalhaynteedi baa imika
ayaa iminka aynu bartanka ugu jirnaa.
Somaliland waxay noqotay meelaha loogu hadalhayn badan yahay intii ictiraafkan helay. Cali, xisbiga Iminka talada dalka haya in badan waxaa lagu eedeyn jiray xilligii aad xisbiga Kulmiye ee labada shir ku guuleystay ama walba ha noqoto inuu yahay xisbi Soomaali weyn u socda oo jihadaa haysta, balse markay kursigii iyo talada ku fadhiisteen jihadii jiha ka duwan lagu eedeynay ayay qaadeen oo kuwa ictiraafka meel kale kasoo raadiyey. Arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa, wiigga waxaan maqlayay madaxda dowladda xukuumadda oo mucaaradka ku eedeynaya inay Xamar doonayaan ya.
Halkii.
Eeg, inagoo is wada garanaya ya, oo qof walba qofka kala garanaya, in mushkiladda meel kale lagu tuuro maaha ama qof aan macno baynba lahayn macno loo sameeyo. Taas waan u iman doonaaye, waxaan doonaya inaan ka hadlo nin baa la buunbuuninayay Xamar joogo oo aanan dee wuxuu imika ka shaqeeya aanan aqoon oo dee iska shiciba oo Fahad Yaasiin la idhaho. Dowladda iyo rag badan baa iyo miidiya badan baa la abaabulo. Waxaa la yidhi mucaaradku Fahad Yaasiin, inkastoo weliba ragga qaar lagu sii shaambadeeyey, Fahad Yaasiin baa soo diray. Horta qofaan waxba ahayn waxba lagama dhigo. Haddaad shalay ka cabanaysay in Xamar lagu shaambadeeyey, waxba iminka Xamar buu
Waddadii ha marin.
Waddadii ha marin. Qof aan macnaba lahaynna ha ka dhigin qof waddankeenna saameyn ku leh. Waxaan maalin dhegaysanayay in la idhaahdo Qalbi Dhagax, magaciisa kale anuguma aqaanay, malaa dee looma qariya Qalbi Dhagax. Waa nin dee Soomaali ah oo Soomaalida Etoobiya ah oo raggii dagaalami jiray ah oo dowladdii Farmaajo ay u dhiibeen iyo Fahad Yaasiinkaasoo sirdoonka haystay ay Etoobiya u dhiibeen oo markii dambe Etoobiya sii daysay. Isagoo hadlaya baan dhegeystay. Wuxuu yidhi 2008-dii anoo dagaalamayo oo jabhad wato Etoobiyada ku dhex jiraba ninkaasuu ila soo hadlay buuri. Dabadeedna markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi waxaanu idin dhexdhexaadinaynaa niman wadaada ah oo aanu isdilaynaynay oo Itixaad markii hore ahaa, laakiin markii dambe Shabaab noqday buuri. Dabeedna wuxuu igu yidhi kuwaa Shabaabka iyo Itixaadkaa is wataa anaa iga go'daaya oo xidho u ah, adiga oo eena laftu makaa go'daa oo xidho mawta. Dabeedna anna wuxuu yidhi dagaalkaa Soomaalida iyo waxaasaan iska diidayo oo anuguna waa iga go'daa baan ku yidhi, waaba doonaya waxna heshiisiiye buuri. Soomaalidu markaa waxaan uga socdaa waa yara hanfadi ya, waxba uma fiirsadaan. Ninka Shabaab u ahaa dhexdhexaadiyaha iyo Isaga wakiilka ay ka go'aysay ayay wax yar kadib sirdoonka Soomaaliya u dhiibteen ya.
Wakiilka.
Hadda way ogyihiin. Marka sidee u degaysaa ya? Muxuu yidhi intuu baalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaagu inaanu cuno. Marka dadka taariikhdaa leh
In wax laga
in wax laga dhigo, la wadwado, la yidhahdo mucaarad buu soo abaabulay iyo hebel buu ka dambeeya iyo waxa waa khalad. Ta horena khalad bay heedo in laynagu qaybiyo maahayn. Tan iminka ay wadaanna waa khalad oo in laynagu qaybiyo oo la yidhaahdo Xamar baa waday, hebel baa waday, hebel baa lacag soo siiyey. Miyaad kaba koraynba goorma ya?
Waa in laga leexdo.
Waa in waxaa laga leexdaa oo laysu badheeraa.
Iyadoo la wada ogyahay inay jiro.
Dina waxa weeye dariiq qabow buu madaxweynuhu ku bilaabay. Dad buu u yeedhay markii hore malaa dee Yaa, xisbiyadu u yeedhay, wadaadadu u yeedhay, culimmadu u yeedhay, dad badan buu u yeedhay.
Taladu badiyey.
Marka way u shaqaysay madaxweynaha.
Qowgii ku bilaabay.
Qabowgii iyo sugyeedhis dadka badan u bilaabay. Waxaad moodaa intuu iminka soo noqday inuu geer kaloo kulul geliyey. Dee waan halkii u sarreysay maalintii dhaweytee uu lahaa xiniya yeelo. Dee dadka lama cariyo wax ma xigmad oo uu dee dadka analysis samaynaya la odhanaya war dee dowladda Islaamka waa isu imanayaa, dhibaataa jirta, ha laga hortago, ama qofka idhaahda Qudus anigu ma raacsani, dee wuxuu ka bedelayaa wixii ay lagu heshiiyey ma jirto.
Maaha wax weyn laga dhigo.
Marka waxa weeye in laga dhigo maaha. Qudusna dee Carab oo dhan baa aqoonsanba Qudusta Galbeedoo waa tii dee cid waliba ka hadlaysay. Laba waxna isma qabanayaane, malafkaasu hadduu inoo najaxaana waynu wada leena, Ya hadduu inoo najixi waayena dee wax inaga wada xumaaday. Marka wakti hala siiyo.
Geerkii qoba.
Waqti hala siiyo iyo xukuumadduna geerka qabowdii ay ka saari.
Waxaad ka mid ah asaasi xisbiga Kulmiye, dowladda Kulmiyaad ka ahayd, xisbi laba jeer talada qabtay buu ahaa, dad wey magacle oo la yaqaano ayaa hogaaminayay markaas kana mid ahaa, xisbigii ugu weyn xilliga Somaliland buu ahaa. Hadda khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay labadii oday ugu waaweynaa, muddada badana saaxiibka ah. Khilaafkaas maxaa dhaliyey, sidaad soo aragta?
Horta anu waxaan is leeyahay khilaaf horta xisbiga Kulmiye uma cusba. Iminka ilaa dee maalintii xisbiga Kulmiye urur ahaa waan dhex taagnaa oo waan ku jiray. Khilaafaadyo badan buu soo maray. Marba sanad iyo dheeraad shirarku noo qabsooni waayeen, shiraru aanu ku jiri jiray. Aakhirka u dambeyna shirarkii ugu waaweynaa ee ugu quruxda badnaa baa noo qabsoomay. Marbaa dhowr iyo toban xilo dowladda ka mid is casileen, wasiiro iyo agaasimayaal. Khilaaf Kulmiye dhexdiisaa baa iscasilaadaana keenay oo dowladdii xitaa dalka u jirtay saamaysa. Haddana waa laga baxay oo waa kii dee doorashadii ka dambeysay ku guuleystay. Tan wakti bay qaadanaysaa, laakiin waa laga baxaya. Marka la maxaa keenayna, waxaa keenay guuldarradii. Way leedahay guuldarrada, waa la yaqaanaa oo guusha waa la faanaayo, nin waliba anaa cirka ka soo dhacay iyo anaa riday iyo anaa birta calaashaday iyo anaa ayuu yidhaahdaa. Guuldaradana waa lagu kala yaacaa, la isku canaanta. Awooddii dhexee dowladnimadii isku haysayna way ka baxday meesha. Marka taasaa horta ugu weyn. Iminkaba dhaqdhaqaaqyo iyo isu soo dhoweyn iyo shaqooyin badani dee way socdaan oo dee waktigeeday qaadanaysaa, laakiin aakhirka waa lagu heshiinaya. Waxaanuu xisbiga Kulmiya leeyahay oo aniga ii cad fursado waaweyn uu mar labaad hoggaanka kusoo noqon karo. Sababtu waxa weeyaan dhul badan buu grassroot ku leeyahay, taariikh buu leeyahay. Haddii khilaafkaa la xalilo oo jawigiisu uu jawi de wanaagsan oo degan ku dhammaado, fursad weyn weyn buu leeyahay. Waqti lagu xalili karana waa la haystaa, waqti lagu xalili karana waa la haystaa. Marka aniguna mar kasta 2007-dii mar la isku qabtay xisbiga shirweynihiisii, guddida dhexdhexaadintan ku jira balamuurta Ilaahay. 2013-kii iyo 2000 tohor waxayd 2007-dii shirweynihii labaad markuu ku xigay soo dhawaayay 2013-kii la abaabulayay, khilaaf weyn baa dhacay. Guddida dhexdhexaadinta oo madaxweyne Siilaanyo magacaabay aan xogeeye u ahaa, xogeeye Maxamed Biixi Yunis baa guddoomiye noo ahaa. Cadami, Allah u naxariistee, wasiirkii gaashaandhiga markaa baa ku-xigeen ahaa, ana xogeeyana, saddexdaasaa ugu sarreynay. Marka markasta roolka khilaafka xag rool anchor oo kale ah oo ah dadka inuu isku soo dhaweeyaabaa runtii aan ka shaqayn jiray. Iminkana kii baan ka shaqaynayaa oo dad aan waxba isku hayn oo isku xusbi oo isku isyaqaana, wax yaroo ismaandhaafay inay ku kala tagaan dee maaha, waana wax la xalili karo.
Cali, waa runtaa khilaafaad badan baa xisbiga Kulmiye ka badbaaday, iyadoo waliba rag baarqaba ay meesha ka buuxaan. Laakiin khilaafkan waxaa laleeyahay kii hore waa ka duwan yahay. Labadii sarkaal ee korneyl ee 40-kana saaxiibka ahaa ee intaa muddo mid dhisayay ayay dhexdooda ka bilaabantay.
Qaar ka weyn baa ayaanu soo
Maalintan ka halisaysnayn, maxay si labadu isku hayeen?
Markaan Burco tagnay 2008-dii, korneeladii baa laba u kala jabay markaaba. Dhega Weyne iyo Cabdiraxmaan Oclila meel bay mareen.
Waa la socday.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixina meel bay mareen. Markaaba waxaa la lahaa raggii SNM-ta ahaa baa kala baydhay.
Laakiin maanta labadu saaxiibkaa baa is hayaa.
Waxba marka horeba saaxiib bay ahaa, raggii wada saaxiibkaa in la wad garanaysaa.
Ayuun bay
Bay ahaayeen, waana la xalilay. Eg, ismaandhaaf kooban weeye. Doorasho iminka madaxweynaha aynu gelaynaana dee ma jirto, iminkaa tii hore laga soo baxa.
Waa dhab.
Waa la dhammaynayaa, taas anigu warwar kama qabo.
Laakiin dad badan waxay tilmaamaan Maadaama inkastoo asaas xisbi ay ka mid tahay, wax badan aad og tahay, dad badan waxay tilmaamaan khilaafkan iminka u dhexeeya labadii saaxiib ee Maxamed Kaahin ee Muuse Bixi afartan kale saaxiibka ahaa. Maxamed intaa uu dhisayey Muuse waanu ka garab taagnaa hankiisa siyaasadeed, laakiin markii hankii siyaasadeed ee Maxamed Kaahin yimi ayuu Muuse ka hor yimi u diiday. Taasi maan halisteeda lahayn?
Anigu iminka roolkayga waan kuu sheegay, mikrofoonkan gar ku qaadi maayo. Markay gar timaadana aanu nina gartiisa kama duwo ya.
Markaasoo ka hadlaya.
Waa lays yaqaanaa de markay timaado, ama madaxweyne aniga ha ahaato, ama wasiiraan ahaado, ama aan xisbi ahaado, ama aan nina gartiisa kalama baydhbaydho halkan mikrofoonka, laakiin dee ku garnaqi maayo. Markay timaado yaa nin walba gartiisa loo sheegi doona.
Waan wixii aan ka odhanaya aan ka odhanaya, laakiin guddiga dhexdhexayntii aad samaysay waa adiga xubno kale soo maaha?
Weli maanaan samaynin, laakiin yani dee roolka aan noo bannaan baan kuu sheegay.
Fursadaad haysataan. Fursadaad haysataan. Cali, macnuu waxa weeye dad badan muddooyinka dambe kole fagaare siyaasaddood ka aamusnayd, aadna nin isku dhowr ayaa tahay. Dad badan waxay isweydiinayeen talow Cali, maadaama xisbiga Kulmeysaa noqday, maadaama siyaasaddii isbedeshay, talo ma jiha kale oo siyaasadeed ayuu qaadaya mise meeshiisa horuu ku adkaysanaya?
Horta jiha kale oo siyaasadeed qaadi maayo. Waa anigan dee maantaba kuu sharxayayo, raggaygan iyo colkaygan un baan kala celinayaa oo jiha u samaynayaa. Nin meel kale iyo waxaa u jeeda Miihi.
socda.
Midda kale, eg halkan imika adaa hordhaca ku daray oo afar wasaaradood baan soo qabtay, 10 sano iyo dheeraad baan baarlamaanka. Nin waxaa iminka xiisa u hayaa miihi. Waxaan xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalkiisa iyo dadkiisoo aad iyo aad iyo aad u badan maalin walba way nala hadlaan, dabad iyo gudub, dumarku hawsii bataan, haddii xisbigii soo celiyo oo isu keeno oo awoodiisii iyo wanaagiisii iyo wejigiisii soo celiyo. Marka dadkaasu dad laga dhex baxaba maaha. Intaas dhowr 20-ka sanadooda sidaa usoo wada shaqaynayseen, wanaagooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda in laga shaqeeyo weeye. Ta kale aad tiri waa is dhowrtaa, horta mabdu waa dee waa kaasoo isma bedelo. Dadka Somaliland ku adag ee aan dhaqdhaqaaqina dee waan ahay, dadkao dhan baa igu yaqaana. Isdhowrkana eeg, Soomaalida odhan jirtay lafahana gurxa raganaha ka tegin. Dadka waxaa waala marka xamaasaddu kacdo ayuu qof waliba is idhahdaa iskala bixi.
Ismuuj.
Oo ismuuji, markaasuu dhiiri dhex fadhiistaa, ma fahmaan in laga baxayo. Hadallada ugu xunxun iyo waxa la hadhow la hiban doono iyo waxa dadka kala kaxaynaya laguma khudbadeeyo. Dadka adigoo cod weydiisan karaya, maslaxan karaya, dantaada u sheegan karaya, inaad lafta jabiso oo qofka kaa soo horjeeda aad halka ugu fog ka gaadho, hadhow aday kugu soo noqonaysaa. Marka waa style dadka Ilaahay abuurtay waa midba style ka dhiga. Mid baa doonaya inuu ku xaquuqo, mid baa doonaya inuu si qabow gartiisa u sheegto. Marka maalinaan kambiinkan ku jiraan Oodweyne ka hadlayay ayaa qolyo reer Oodweyne, dee waa markii doorashadu socotay ee xisbiga Wadanin oo mucaaradka dee ahaa aadka u kulul, bal odayaal reer Oodweynaa ku yidhi: "War ninka Gabiley ku dhashay iyo ninka Oodweyne ku dhashay labadu waa inamadeenii, yaan midna laydinku odhanna waa col, midna laydinku odhanna waa sokeeye."
Waa isku mid labada.
Hadduu iminka kan wadaan helo, wuxuu dhan inuu kaxeeyo oo madaxweyne noqdaa buu u baahan yahay. Weligiin ha gaadhina xadiiskii nebiga ee ahaa: "Waxbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna baqiidaka yowman ma, waqbid baqiidaka yowman ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma." Qofka aad jeceshahay ilaa xad ha ku miyir beelin, ilaa xad jeclow. Waa xadiis. Waxaa laga yaabaa inuu hadhowto dee colba noqotaan. Qofka aa colka tihiinna ha ku talax tegin colaadiisa, waxaa laga yaabaa inaad saaxiibtaan. Milyan jeer miyaanay waxaasoo kale ina soo marin?
Wayna soo martay.
Wayna soo martay.
Wayna soo martay.
Marka mar kasta qofku waa inuu xad yeeshaa.
Ha iswada dhiibin meel dhexe aad ka noqon karto.
Qofku isagoo qof kale iska dhaadhicinaya ama fariin u diraya buu dunidaba jiiraya. Ya, marka taasuna waa style. Ilaa shalay ilaa dura buuqi baa baxayay.
Labada qolol baa laga xumbeynaya.
Waa dhab.
Ya, iyagoo weliba marxaladda aynu ku jirnaa marxalad kasta ka khatarsan.
Ka khatarsantahay.
Ah.
Cali, saddex xisbi qaran baa imika dalka jira. Saddexda xisbi qaran ma siyaasiyiin deegaankaaga ayaa hogaaminaya oo madax ka ah. Waana markii koowaad ee ay Somaliland sidaasi ka dhacdo. Sidee kula muuqata? Maxaad se ka tiraabi lahayd?
Horta laba wax baan u arkaayo. Midi waa dee dariiqan aynu qaadanay ee doorashooyinkan iyo multiparty systemka.
Dimuqraadiyadda.
Wixii ka soo baxa faan bay dalka u tahay oo haddii laba walaalahay ya marbaa Ingiriiska David Miliband iyo Ed Miliband xisbiga Labour ku tartamay oo walaalaa. Marka waxay noqonaysaa inaynu dee xadaarad samaynay oo dad isku deegaanayaba xisbiyadii hogaaminayaan. Taasu dhinacaa positive bay ka tahay. Dhinaca maalmahay soo baxeen iyadoo qolyaha deegaanka iyagaad sheegaysa aada u faanayaan bay igu dhahaan, "Saddex baa inoo soo baxay." War khilaaf baa idiin soo baxay baan kuri. Saddexna idinma soo bixine.
Khilaaf baa idin
Khilaaf baa idiin soo baxay. Nama isku xaafadba baa dhow siriyanayo, idinkunbaa sii kala Fogaanaya.
fogaanaya.
Qaarna waxay dhahaan waaba maqada oo ya kii soo baxaaba ya.
Waa kii kale.
Ha, maqadaa la yidhahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa markaad dhigato ya kii soo baxaaba waa isla Ha, mar waxba isku xaafadii yihiin.
Ilmaha kasoo boodo.
Qaarna saasay ku doodeen, laakiin waqtina wuu hadhay. Maalintii dhaweydna dee madaxweynuhu waa kii u duur xulayay lahaa teeramkayga dastuuriga ya. Marka taana dee waa la sugi doonaa haddii Alla ka dhigo doorashada soo horeysa, bal jawiga ay yeelato waa la eegi doonaa haddii Alla.
Waqtiga dastuuriga muxuu macneynaya? Xildhibaano waad hayd sharciga golaha baarlamaanka.
Dee waqtiga dastuuriga ahi waa
5 sano noqonaya ama 10 sano noqonaya waqtiga dastuurka muxuu ogolyahay?
Laba waxbay u kala fahmeen dadkuyo. Muddada dastuuriga ah ee la doortay hadduu yidhaahdo waa 5 sano uu doorasho ka hadlo. Hadduu muddada dastuuriga ahee dastuurku siiyey madaxweyne ka hadlana waa laba teeram ya.
Wuxuu muddada dastuuriga
Tee buu yidhi adaa weriyaha dhegeysanaya.
Inta dastuurigu siiyaan malaynaya.
Dee markaa waa laba teeram ya. Hadduu yidhahdo laakiin muddada lay doortay dastuuriga madaxweynaha shan baa la doortaa ya.
Taana waqtiga kala caddayn doono.
Laakiin de waa dadku laakiin waxay u fahmeen inuu dee ujeedo labada Labada teer.
Labada teer. Cali, inagoo gabagabadii iyo gulaanta ku jirnaa, ictiraafkan ka helnay dalka Israa'iil wadii aada uga hadlay, uga sheekeeyey, maxayd odhan lahayd fursadaha aynu ka heli karno inaynu kaga faa'iidaysano oo ilaashano? Maxayse tahay fariintaad bulshada reer Somaliland u dirayso, aada la wadaagayso, si ay ictiraafkoodaas u ilaashadaan, maadaama muddo 35 sano ku dhow waxa keliya ay raadinayeen ay tahay ictiraaf?
Horta shacabka Somaliland waxaan odhan lahaa ciyaartu way kululaatay markii intan aynu isu muuqmuuqanno dagaalku dhexdeena ka socday way dhaaftay. Inay dhaaftana dee waa la filayay, ila weliba is eegan mayno Xasan Gurgurtay iyo afarta la socday. Marka jawigaa ballaadhan ee isbeddelkaa weyne dhacay ha loo diyaar garoobo. Dunidana sideedaba geopoliticska waxaan la yidhaahdaa hadda dardar cusub bu galay. Institutionadii dunida u dhexeeyey ee ankarka ahaa ee dhowr iyo afartankii la sameeyey, dowladihii sameeyey raqbad badan imika uma hayaanba, waxay doonayaan wax kale u hanqal taagayaan.
Dhinac baa la
UN-ka ayaa ahaa institutionka u dhexeeya dunida iyo hay-adihiisa kala duwan, golihiisa ammaanka, General Assemblygiisa, maxkamadiisa, ICJ. Wixii dowladihii xoogga weynaa ee markii horena dad fiitooda samaysta way soo nacnacayaan iminka, waxay doonayaan inay sidii berigii hore isballaadhiyaan. Taasi waxay keenaysaa in laismuquuniyo o laisu xoog sheegto. Dad kale oo awoodo kalena way soo baxayaan. Sidii beri hore ay ahaan jirtay bay iminka usoo eegaagtay dunidu.
Sida loo kala awood badan yahay.
Sida loo kala awood badan yahay. Marka wax cusubna maaha.
Marka la idhaahdo geopolitics, ilaa iyo saxaabadii haddaad ka soo bilowday xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, awoodaa dunida ka jiray. Faris iyo Ruum baa jiray. Dhulkan Carabta ee Maka iyo Madiine iyo Jasiiratu Carabtu iska buffer zone buu ahaa udhexeeya labadaa qoloba ay ilaashadaan, Byzantine iyo kuwii Eastern Romanska la odhan jiray iyo Farisiyiintii. Xaggan Yeman baa boqortooyooyin Ximriyaad iyo la odhan jiray iyo iyana way iska baabeeno, markaa may jirin. Labadaa awoodood ee sidaasa dee dhulka markay kala qabsanayeen, Qur-aanka suuratu Ruum waxay ka hadlaysaa geopolitics bay ka hadlaysaa. Hadda u fiirso, waxaa duulay Farisiyiintii, Romanskii bay qabsadeen dhulkan Shaam oo dhan iyo ilaa Masar bay qabsadeen. Awooddoodii way daciifiyeen. Muslimiintii joogtay Maka ee yareyd ee markaa sanadkii afraad iyo sanadkii shanaad ee bicsada weeye. Marra muslimka waxaa la idhaahdaa hijrada laga bilaabaa, marra bicsada markii Nebiga lasoo saaray. Midhar bay markaa ahayn dee Makiya meelaha joogjooga. Dabeedna way ka naxeenoo dee ilaa waa dhinacna waxay ka ahaayeen ahlulkitaab, kuwa la burburiyey, dhinacna waa emerging powerkii soo socday ee muslimka ee soo socday ayaa haddii qola adkaato dee qoladan ay kusoo jeesanayaan, buffer zoneki baa meesha ka baxaya. Marka power balancekaas waa inaanu meesha ka bixinaya, madaxa iskula jira. Sharad baaba lagu kala dhigtay oo markii aayaddaasi soo degtay, dhinacna nubuway ka ahayd iyo nebinimadii iyo dee cadaymihii nebigu inuu muslimiintu way ku qanceen, gaaladiina waxay idhahdeen waxba kama jiraan. Sharad bay muslimkii yaraa ee meesha joogay iyo gaaladii ku dhigtay. 8-7 sano kadib ayaa isa soo abaabuleeno, Romanskii dunidii dib u qabsadeen. Adeeg waa waxa xikmadda meesha ku jirtaa waxaa weeye labadaa awoodood inaanay kala bixin inta islaamku meel soo gaadhay. Cilmi Ilaahay oo dee meesha ka socday waana geopolitics siduu iminka yahay. Power balance baa laga sheekeeyaa. Sidii ay power balanceka labadaa qolo isu celcelinayeen ayaa islaamku xoogeystay. Aakhirkii u dambeeyey midna wuxuu ku burburiyey Yarmuuk dagaalkii ya, midna wuxuu ku burburiyey Qaadisiya. 3 bilood baa labadaa dagaal udhexeeyey gebisa ya. Awood kalaa ku soo baxday Oo cusub oo islaama.
oo cusub.
Dabeedna wixii waa la burburiyey. Bilowgii haddii mid adkaan lahayd, buffer zonekan islaamka ee ay kusoo korayaan iyo emerging powerkan meesha uu ka bixi lahaa. Ilaa beriga iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba geopoliticsku waa jiray. Iminkana waabu sii xoogeystay. Halkeennaasuna inta ay tahay albaabka Baabalmandab saa u eegaya ee albaabka laga galo badda cas ee shidaalku maraya iyo dhaqaalaha adduunku, waxaynu joognaa
Isgoys halisa.
Isgoyska adag, choke pointskaasaynu joognaa. Sidaynu uga faa'iidaysanaynaa dee waa sidaynu isu diyaarino. Institutionadeenu inay jilicsanaadaan maaha, in dadkeennu qaybsanaado maaha. Siyaasadda waa lagu tartamayaa, waa lagaga tuurayaa maalin dhow xisbiga, laakiin arrimaha guud waa inaan meel adag Laga taagnaadaa iyo jiritaanka dalka.
Meel jiha la wada joogo.
Dowladduna farafaraynta badan ka daysaa dadka, iyadoo aan cidiba ku kacsanayn. Yaa far taagay hadday tiraahdo, dee waa la taagaya. Waa iyadu waa inaysan ka dhayaraysaa. Sidaan markii hore sheegayna, prioritygeena iminka kow iyo laba iyo saddex waa amni, waa security, waa difaaci dalka.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii dhinacyada badan kaga hadlaynay ee uu martida noogu ahaa maanta siyaasi Cali Xasan Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, isla markaana xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii Kulmiye ee dalka tirinay, kuwaasoo ka mid ahayeen wasaaradaha biyaha, warfaafinta, gaadiidka iyo wadooyinka, howlaha guud, muddo dheer ahaa xubin baarlamaanka ah ilaa 10 sano ah, isla markaana ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Kulmiye budliga uu ahaa. Cali, aada ayaan kaaga mahadnaqayaa waraysigaas. Intanu kan iyo mid kale kusoo kulmayna, waxaan leenahay dhammaantiin iyo dhammaantayo aada ayaad mahadsantihiin.